Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baa u salaamayaa inta channelkayga taageerada u ah, inta nagu cusub aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, subscribe channelka u noqda. Ani channelkayga ugama hadlo waxyaabahan Soomaalida ay jecel yihiin, xanta iyo warka lasoo tabinaya, iyo waana kasoo hadlay inaysa fiicnayn in dadka la falanqeeyo ama dadka la xanta ama dadka la dhaho. Waxaan ka bixinaa reaction. Channelkayga waxaas uma furna. Waxaa uga hadlaa nutrition, waxaa uga hadlaa motivation, waxaa uga hadlaa personality disorder, dadka qaba si layskaga ilaaliyo, sida lagu garto, calaamadahay leeyihiin, dadka inay ku dhex jiraan, sidii loola dhaqmo. Haddaaba maaragtay la dhaqmaysid, waa kula shaqeyn karaan, business kula wadaagi karaan, nololay kula wadaagi karaan, waaliday ku ahaan karaan, adaa waalid u ahaan kartid. Ma aha marka inay dadka kama maarmaan, waa dadkay ku dhex jiraan. Marka dhaqankooda see inaad see u baranaysaa? Haddaa xaas u tahay qof personality disorder qaba, see ula dhaqmaysaa? Haddaad maaragtay adiga lagu dhalay, haddaad waalid tahay, dhinac walbee relationshipka kaaga soo beegmi karaan. Waa dad difficult ah, waa dad maaragtay aada u dhib badan, waa dad hadday rabaan trauma kusoo koray, haddayse trauma kusoo korinna habdhaqankii iyo korniinkii kasoo halaabay, oo ama si aada spoil loo soo koriyay ama nolol adagoo cariiri soo maray. Marka noloshii adkeedoo cariiriga ahayd ayakii shaqsiyadooday bedeshay, oo maaragtay shaqsiyadii waxay ka dhigtay shaqsiyad maaragtay xanuunsan ama wax ka qaldan yihiin. Haddii zaa-id spoil iyo kibir lagu soo koriyana, sidoo kale qofkii shaqsiyadii ka haleynaysaa. Qofka waa in loo koriyaa sida diinta iyo akhlaaqdana fartay. Diinteenna wax walba way dhammaystirtay. Wax kasta oo psychologyga sheegaya Qur-aanka mar hore u sheegay. Diinteenna ilmahayna si akhlaaq iyo diin ku dheehan tahay iyo barbaarin wanaagsan. Diinteena waxayna fartay ilmaha inaan ku korino naxariis, inaan ku korino farxad, inaan ku korino akhlaaq wanaagsan, inaan ku korino qofka Islaamka ah ama cunugaas aan ku korino inuu dadka Islaamka u danqado, inuu dadka Islaamka carabkiisa ka ilaashado, inuu intuusan hadlin hadalkiisa ka fiirsado. Aayadda Qur-aanka, Suurat Israa, Ilahi muxuu ku dhahay? "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula." Hara raadin waxaada cilmi u lahayn, hana ka hadlin waxaada waxba ka ogeyn. Basarka, aragtida iyo maqalka waxa dhan maalinta qiyaama kuwa lagu su-aali doono waa. Marka diinteena waxayna fartay inaad qofka Islaamka waxaada ka sheegin, inaadan xamanin, inaad maaragtay ku been abuuranin, inaa asagoo kaa maqanya hilibkiisa xalaashin, asoo meyda walaalkayo meyda hilibkiisa adoo cunaysid camal ay kasoo qaadanta. Markaa qofka xamatid, markaa ku been abuurid, way ka daran tahay. Marka wuxuu ku sugan yahay ama wuxuu yahay ku caysid oo magac ugu yeertidna, waaba ka daranba. Waa tii Nabiga sal ly slam dhaha: "Tadruuna man ilqiiba?" Xanta ma garanaysaan? Oo saxaabada ay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, ma garanayna, noo sheeg." "Dikru aqaaka bimaa yakrah." Qofka walaalka wuxuu dhibsanayo uu necab yahay oo aad ku dhahdid waa xanta. Marka meeqaa Soomaali waxay dhibsanayso isdhahaan oo magacyo isku bixiyaan, kelmado xun iskugu wacaan, waa wax xun. Qur-aankeeni, diinteeni iyo axaadiista Nabi sal ly slam way ka hadleen. Diinta si dhab haddaa ugu dhaqanana, diinta waa cadaalad, waana qurux, waana farxad, waana maaragtay qofba qofka kaleeto xuduudu ka leeyahay, laiskuma xadgudbaayo. Dadka boundary adagay kala leeyihin diinta hadday ku dhaqmaan, laakiin diintii hadday ku dhaqmin, xuduudka inay isku soo jaraan, inay isku xadgudbaan, inay carabkooda isku dhibaateeyaan, inay dhibaatooyin isku geystaan. Labada shay Nabiga sal ly slam Mucaad ibnu Jabal uu kala dardaarmay waa alfamu walfarju, waa carabka iyo farjiga. Labadaas haddaa ilaalisiduu dhahay Mucaadow, jannada galaysaa. Labadaasayna hadda dadkii ka adkaan la-yihiin. Dunida hadda dadka jooga carabkoodii iyo farjigoodii labadaasay u maara la-yihiin. Waxaana ugu wacan waa shaydaan, waxa ugu wacan waa diin yari, waxa ugu wacan waa iimaan yari. Waxaa arkaysaa dad muslimiin ah oo haddana waxay doonaan ku hadlaayo, waxay doonaan ku dhaqmaayo, say doonaan maaragta u nool. Xayawaanka iyo bini-aadanka Ilahi wuxuu ku kala duway aqliga iyo damiirta. Aqligaada iyo damiirtaada hadday shaqaynaynin, xayawaanka waxba ma dhaantid. Ilan aayaddii Qur-aankeed, Suuratu Aali Acraaf, "In hum ilaa kal ancaami", Ilahi wuxuu dhahay gaalada waaba xoolo kale, "bal hum adalu sabiila", ayakaaba ka daran. Marka waxa xayawaankii darajadiisiyaa sii ka darnaanaysa haddaad Alla ka cabsigii ka tagtid, iimaankii ka tagtid, xishoodkii ka tagtid. Alxayaa waliimaanu qurina, faidaa rufica axaduhuma irtafaca alaakhar. Iimaanka iyo xishoodka waa laba isku maaragta isku lamaan, hadduu mid tago kii kalena waa tagaa.
Marka xishoodkana horta aan ku dadaana, dad Muslimiin haddaana Soomaaliyeed. Maanta topic waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ah xuduudkaada see u ilaashataa haddaad tahay hooyo ama haddaad tahay xaas la qabo, oo dadkana aada ku xadgudbin, adigana lagugu soo xadgudbin. Ilaan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan adduunkii dhanay ku jiraan. Adiga noloshaada hadday kusoo aadaan oo adiga xaas a u noqoto oo qofka guriga kula jooga uu shaqsiyadda ka xanuunsan yahay, see iskaga ilaalin kartaa? Kow, waxaa iskaga ilaalin kartaa, number one, inaad diintaadii aad ku dhagantahay oo ka dhisantahay ooda marti u noqon. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa idinku waaninaa diinta marti ha u noqonina, diinta barta. Diinta maaragtay, gurigaada maktabad ka samayso, Qur-aankii baro, tafsiirkii baro, kutubtii baro, maktabad dhan oo adiga aada wax ka baratid guriga ka dhex furo, maktabad kaleeto oo buugaagta ku akhrisatidna ka furo. Dunidii way hormartay, wax adaa isbari karo, wax isbar. Ma aha inaad diintii marti ka ahaatid oo adoo 30 sano adduunka joogta ama 40 sano ama 50 sano hal aayad Qur-aan aada fahmeyn macnaheeda, oo maaragtay meelaha inta lagu soo fariisto wixii doona layska kaa dhaho. Diinta marti ha u noqone, aduu baro. Buugaagta kalena marti ha u noqone, aduu baro. Diin iyo maadi adaa isbari kartid. Number one, diintaada ka dhisnow, Alla ka cabsigaada, Ilaahigaada ku xirnow. Number one, xuduudka koowaad iyo boundaryga adag waa inaad diintaadina ku dhaqmaysid, kutubka Qur-aanka ku dhagantahay, xadiista Nebiga ku dhagan tahay, Alla ka cabsiga Ilaahay aad ka cabsanaysid. Haddaad connectionka Ilaahay xoojisid, wax walboo dhan waa xoojin kartaa, waana wax walboo dunida jooga dhanna xuduuday kaa yeelanayaan, xushmaday ku haynayaan. Number one waa taas. Number two-na waxaa waaye inaad dadka xushmad iyo respect ay kaa helaan. Ilmahaadii respect inaa uhaysid, ninkaadii respect inaa uhaysid, dadka guriga kula jooga inaa respect uhaysid, opinionkooda ama fikradooda aada qiimeysid, taadana la qiimeeyo, aad dadka maaragtay wanaajisid. Wanaagga ilmahaada inay kaa arkaan, sawjkaadana kaa arko, adigana xadgudub aada qaadanin, hal maalinna aada xadgudub qaadanin. Hadda haweenka Soomaaliya waxay ku marmarsadeen guriga hooyaa wado ee guriga barkinta hooyo inay ku oysa waay. Hooyo Ilaahay ma dhihin adduunka isku ciqaab oo adduunka ihaano dooro, Ilaahay ma dhihin. Ee gurigana wad Ilaahay kuma dhihin. Ilaahay wuxuu kaaga arrijaalu qawaamuun dhaa, annisaau qawaamuun Ilaahay ma dhihin. Adiga marnaba qalad ha qaadanin, marnaba ha u dulqaadanin oo ha laqin waxaada raalli ka ahayn. Marnaba intuitionkaada ama calooshaada waxay kuu sheegaysa rumayso, calooshaada ha dhegaysanin. Dhibaatada weyn oo na haysato Soomaalida dumarkeeda haddaan nahay, intuitionkeeni oo nala hadlayaan iska dhiga tirnaa, kabaabisa ilaa ay nagu durmato, oo aan intuitionka intuu shaqada joojiyo waxa la doonan gabadhii lagu sameeyo, oo hadhownana maxaa sameynaysa waxaas dhan inta la sameynaya. Dee markaas asxaabulkaaf ma ahayd, ma jiiftay, because intuitionkaada ma dhegaysata, calooshaadii kula hadlayso, waxay kuu sheegayso waa 99% waa run, rumayso, intuitionkaadana dhegayso. Hadhow beri ka maalinna ha soo qaylin. Adiga naftaadana qiimeey oo xushmad u hay, respect sii, dadkana respect sii kugu hareereysan. Diintaadina ka dhisnow, wax aqri, wax baro, iska jallahaw. Ilmahaada haddaa ilma haysata, ilmahaada waqti la qaado, quality time zawjkaada ilmahaada la qaado. Meelahaas iyo fadhi ku-dirirka iska ilaali. Social media xad u yeel oo maanta dhan ha dhex fadhinin oo busta ha dhex dhiganin. Markaa saas xuduudihi u ilaalisid, adna kuwaadi waa lagu ilaalina. Laakiin adi haddaad daysana tahay oo waxaad doonta ku dhaqantid oo xuduudaada lahayn, maalin aad jiiftid, maalin shaqo aadid, maalin social media dhex fadhisid, maalin ma aroosyo aadid, maalin guryaha xaafadaha wareegtid, adigaa lagaa arkay. Soomaali maxay ku mahmahdaa? Ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa. Qofkii asaga laga arkaa waxaas lagu sameeyaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya, lax walba jilagees dhigtaa lagu qalaa. Ma ahana maahmaahdaas, liskama maahmaahin. Waxa adiga lagugu arkaa lagugula dhaqmi. Soomaalida maxay dhahaan? Casarkii wixii lagugu arkaa ceshihii lagugu caayaa. Soomaalidan idiin sacabatumayso, maaragtay, beri ka maalin waxay idinku caayaan ha usoo bandhigina, jaanis ha siinina ay naftiina ugu mashquulaan. Naftiina ku mashquula, xuduud yeela. Hooyo Soomaali haddaad tahay, dadka xuduudahooda ha u jarin, adiga kuwaada yaa laguu jarin. Marka maanta cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay xuduudaha dadka ha u jarin, adigna kuwaada yaa laguu soo jarin. Adiga ilaasho, dadkana u ilaali. Respect naftigaa, naftaada sii, dadkana respect u hay. Adiga maaragtay dadka wanaaji oo wanaagga laga arko, wanaagana soo cesho.
Adiga wax bixi, waxna soo cesho. Dadka energy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkeena subscribe u ah, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin. Cashiradeenii ku saabsanaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan maalinba qeyb baan kasoo hadlaa. Maaragtay, maalinkaas dhaho inaan idiin dhexgeliyo ama nutrition ama maaragtay habka jirkaada loo quruxsado, waxyaabo kale, brogaraamo kale aan ku garab wado, aan damco inaan kasoo hadlo. Waxaa iga soo codsataan inaan ka hadlo dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Dabcan baahi weyna loo qabaa topic-gan. Haddana dadkeena waaba ku badan yihiin dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, because wadankeeni oo burburay ayaa inta badan kusoo kornay. Inta badan wadankii maaragtay quruxdiisii iyo raaxadiisii maana soo arkin. Ilmaha kusoo koray markii wadankii burburay ama markaas dhashay ama kabacdi dhashay, saameyn weynay ku yeelata wadankii Soomaaliya oo maaragtay burburay. Trauma ay kusoo koreen. Haddana culturekeenina wuu maaragtay lagu ku leeyahay. Culturekeena 100% waxaan dhihi karaa 70 waxbaa ka qaldan. Cultureka iyo belief systemka noo degan waxweynaa ka qaldan. Meelo badan oo in la saxa u baahanaa ka buuxo, sida inay maaragtay ilmaha markii la korinayo la kala xigsado, hooyada inay maaragtay cunug target ka dhigato, cunug ay madaxa u salaaxdo, cunug invisible uu noqdo, familyga ka dhex muuqanin, hooyadii aabihii inay maaragtay xushmad iyo maaragtay ilmihii ay tusin inay kala dambeyn meesha jirto, inaan gurigii uu schedule lahayn, gurigii maaragtay hadda dowladda waa madaxweyne, wasiir, wasiir ku-xigeen, saas ina gurigii maamulkii ilmihii aysan arkin, ama ilmihii inayba soo koraan aaba la-aan, ama ilmihii inay hooyo la-aan soo koraan. Waxyaaba badanaa keena dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, ama ilmihii gurigoodii ay ku dhasheen in lagu soo gumaysto. Waxyaaba badanaa keeno. Marka maanta waxaan rabaa inaan sharaxo saaxiibadda oo maaragtay dumarka ah oo saaxiibada ah oo shaqsiyadda ka xanuunsan say ku ogaan kartaa, because saaxiibo badan oo dumar ah oo close friend a u malaysid aa jiro oo haddana shaqsiyadda ka xanuunsan oo mental abuse kugu wado oo maskixiyan ku abuse adiga aada dareensaneen. Oo Soomaali haddaan nahayna maba fahansanin dadka shaqsiyadda ka xanuunsan inay yihiin dadka dadka maskixiyan u gumaysto, dadka dadka wareeriyo, dadka dhibka kugu wado. Su-aalaha isweydiinaysa waxa cause gareynayo dadkan waay. Laakiin waxaa laga yaabaa annaka inaanan ka warqabin. Haddaan aragnana, markaan damacno inaan ka hadalno, in dadkii la aamusinayo, ama qofaad kala hadashid aada aqoon, ama bulshadeeniiba aan unaware ku naha, waxba aanan ka ogeyn. Maanta waxaa rabaa inaan sharaxo saaxiibada oo shaqsiyadda ka xanuunsan maxaad ku garan kartaa, calaamadaha noocay leedahay, sidee kuula dhaqantaa, kow markaa isku cusub tihiinna maxay kaaga bilowdaa relationshipka saaxiibtinimada. Waa saaxiibada dumarka ah oo aad u taqaanid saaxiibada kuu dhow, oo laga yaabo intaasoo sano aad saaxiib la ahayd, oo laga yaabo inaad dhehaysid saaxiibaday waxay iiga sokaysaa walaashay, saaxiibaday waxay iiga sokaysaa dad badan oo aniga maaragtay ii sokeeya, ayadaa iiga sokayso, dad badan ayadaa iga xigto, naftaa noo dhexayso, ceeshoo milixaa nahay. Way jirtaa saaxiibo saas laisku soo yahay oo laisla soo koray ama intaasoo sano saaxiib la ahaa. Laakiin saaxiibada aan maaragtay shakhsiyadda ka xanuunsan oo caafimaadka qabin sidee kuula dhaqantaa? Saaxiibka wanaagsan, Nabiga sal ly slam waatuu dhahay: "Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadakum man yukhaalil." Qofka diinta saaxiibkiisu ku sugan yahay qofku la saaxiibaha iska fiiriyo. Marka waaba diinteeni waaba kuusii degta, saaxiibka xun iyo kan wanaagsan kala dooro. Marka topicga intaasaan maanta hordhac waaye, topicgiyaan guda gelaynaa insha Allah. Cashirkiaan guda gelaynaa. Maxaad ku garan kartaa saaxiibada shaqsiyadda ka xanuunsan oo narcissisticga ah? Maxaa ku ogaan kartaa? Waa saaxiibad female ah, dumar saaxiibad bilmatal iskuulka isku soo barateen, yaraantiina wax isla soo dhigateen, ama yaraantii saaxiib ku noqoteen, ama intaasoo sano saaxiibad tihiin. Calaamadaha aad ku garan kartid saaxiibad maaragtay shakhsiyadda ka xanuunsan oo narcissistic ah oo dabeecadaha nooceebaad ku arkaysaa? Maxaana la rabaa inaad ka baartid? Because dad badan oo ku kadsooma jiro intaasoo sano saaxiib la ahaa qof shakhsiyadda ka xanuunsan oo use gareynayo, oo markii uu xerii fandhaalka la dhaceen ay gabadha ogaato saaxiibadeed inay tahay saaxiibad shakhsiyadda ka xanuunsan, ay niyad jabayso, ay waxay aaminta weynayso, dadka dhan ka aamin baxayso, ee maaragta ku dhacaayo paranoia, qof walba inay ka shakiso, qof walba inuu cadow yahay ay u qaadato.
Waxaa ka horeeya saaxiib intaasoo sana isku hadlaysay ee trust siisay, ay connection saaxiibtinimo la yeelatay, oo berika maalina noqonayso saaxiibad narcissistic oo shakhsiyadda ka xanuunsan. Dad badanay ku dhacday, Soomaalida inta badan way ku dhacdaa. Wax hadhow berika maalin xanuunkii kama biskoonaysa saaxiibadii la qayaanay oo saaxiibadii kaleoo shakhsiyadda ka xanuunsaneed ee qayaantay. Mar walba way kusoo noqonaysaa. Ceysho milixa ahayn, naftaa isku siibi jirnay, waa isjecleen, saaxiibad xunay ugu noqotay, laadaray ugu noqotay. Qofkan laadar hore u ahaa, laakiin dabeecadihii adaa fahmi waaye ama qofaa kala sheegeysatidaa weyso. Dadkeena iyo communitykeena dadkan shakhsiyadda ka xanuunsan way naga buuxaan. Markii dambe oo aada maaragtay, xataa belief systemkeena narcissistiga marka normalize noo noqotay, waxyaabaha qaar dadka ku dhaqmaan caadi u aragnaa, umaba aragno wax oo khatar ah. Marka wixii maadaama Soomaali maxay dhahday, bad iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Marka dadkan sida badiya noogu badan yihiin, mar dhaqso lama soo saari karo, signkooda dhaqso lama aqrin karo. Ummadii oo dhan oo dadkan u badan saaxiibadaa kama soo saari kartid. Marka waxyaabihii oo normal kuu ah ayaa qariyey intaasoo sano ay u qarsanayso, maskiga maaragta u xirneed. Markay maskiga uu ka dhacayna waa markay xeeri fandhaal kala dhaceen. Marka kow, intaysa waxaas kugu dhicin, maxaa la rabaa? Inaad saaxiibada ka fiirisid. Markaa relationship, saaxiibtinimo aad rabtid inaad aas-aasatid, maxaa la rabaa? Inaad saaxiibadaa ka fiirisid. Haddaa aragtid qofka markaa wada saaxiibtaan oo marka ugu horeyso aad ku aragtid wax la dhahay love bombing, jaceyl oo gabadhaas ay ku jaceyl kugu soo dhaweynayso, ay ku koolkoolinayso, ay walaaltinimo ku tusayso, farxad ku tusayso. Hadda waa isku cusubtiin, maanta isbarateen, isla markiiba dhehaysa: "Aniga adiga isku dabeecadana, meelo badana iska common ka wada nahay, anigii adiga waan wada socon karnaa, saaxiib lilaahiya noqon karnaa, nafta isku bixinaynaa. Haddii beri lagu guursado, guurkaada anaan ka warqabayo. Haddaa awlaad dhashay, awlaadan kaa caawin, walaasha inan kaaga soko maraan rabaa." Hadday durbabad jacayl iyo wanaag lasoo cararto, waa red flag, because qofkan waa inaad chance siisid inaad isbarataan. Ma aha inaad wax walba ku dirqisid, wax walba inaad lasoo carartid ma aha. Marka hadday jacayl kugu harqiso, waa red flag. Waxaa waay qofkan qof shakhsiyadda ka xanuunsan oo rabo inuu kulahaado. Saa idiin soo sheegana, narcissistic muxuu jecel yahay? Power and control, inay ku power dareento, controlsho, domination, inay ku dominate gareyso. Marka jacayl hadday kugu harqiso saaxiibadaa marka iskugu kiin horeyso, waa inaad ka digtoonaatid oo aada ku degdegin oo dhahdid inaan isbarano waaye, waxaan ala degdegaysid bal dib noogu dhig, waa inaad dhahdid. Qofka noocaas u hadloo daacad ah, qalbiga kasoo hadlana, Soomaalida waa necbi. Waxay dhahaan: "Qofkan wax walba straight forward waa, waxba ma qarin karo, hebel waxba ma qariyo ama heblaa waxba ma qariso." Wayba ku dacaayadeeyana, waxay uga dhigaan ceeb. Qofka straight forward u hadlo oo waxa qalbigiisa ku jiro ka hadlo waa qof daacada, waa qof wanaag jecel, waana qof empathic ah oo maaragta qof naxariis badan. Qodobka labaad oo saaxiibadaa aad ku ogaan karti inay shakhsiyadda ka xanuunsanta marka isku cusubtiin oo isbaranaysaan waxaa waaye isolation, inay ku geliso. Kow, markaa isbarataan waxay kugu harqisay jaceyl. Marka labaad, qodobka labaadna, inay ku go'doomiso dadkii hore u taqaan, inay kaasoo maaragtay kaa goyso dadkii alla xiriiri jirta, kaa goyso qaraabadaadi, kaa goyso. Isolation inay ku geliso, mar walba ay ku dhahdo: "Aniga iyo aamin, anaa kuu sokeeya, dadkaas waxaad uga baahan tahay malaha, anaa ku jecel, anaa saaxiibadaa kuu sokaysa ah, naftaa isku bixinaynaa." Dadkii dhan inay kaa goyso oo go'doon ay maaragtay ay ku go'doomiso waa red flag la rabo inaad iska fiirisid. Dad badanayna ku dhacday. Markay ku go'doomiso, waxay rabtaa inay abuseka kuu bilowdo, laakiin qodobaa ka horeeya before ay ku abusin. Waxaana laga yaabaa inaad la yaabtaan: "Naag facaysa ani iyo abuse?" Naagta faca abuseka life kuuma tusaysa, waa abuse manipulation ee kugu sameynayso, maskixiyankaa abusayso oo adigana aada waxba ka ogeyn ama society waxaas normal ka tahayna aad ku nooshahay, aada dhaqso fahmi karin. Qodobka saddexaad waxaa waaye inay gaslighting kugu sameyso. Gaslighting waxaa waaye inaad su-aalo isweydiisid oo realitygaadi su-aalo iska weydiisid, inaad ayada judge gareyno oo dhahdi: "Maxaa iga qaldan? Waxyaabahan see u qaata? Anigu waxba waxaan ma qaadan jirine." Bilmatal waxay kugu dayeysaa mar walba test kaa qaaday. Qofka narcissistiga test dad ka qaadaan. Test waxay kaa qaadaysaa ah waxbay kaa ballan qaada, wixii markaa weydiisid: "Waxaas ani kuma dhin, adaa u maleeyay." Marka su-aalaa isweydiinaysa oo qofkan waaba qof weyne, maxay tahay qofkan ballanta lahayn?
Bilmatal, waxaa ku ballamaysaan meel inaad wax kasoo wada qabataan, ballanaan la gashay, ballantii kaaga baxaysaa. Maxaa kugu dhacay? Ama taleefonkii kaamaba qabanayso, taleefonkii kugu cabaysaa. Waa marka adiga u baahan tahay, taleefonkii waa lagaa xiranaa. Hadhow markaa, "Maxaa iiga qaban weysa ballantiina? Adaa maaragta qaaday, maxaa kugu dhacay?" Walahi adaa u maleeya, adi maskaxda ayaamaha waa kasoo daraysaa, wax walba ma iska hilmaame wax walba adiga. Marka adayba ku shame garaynaysaa. Inta adigii qaladka ay kaa gashay ay kaa raaligelin lahayd, adiga waa ku shame garayn. Waxay ku leedahay, "Adi ayaamahan ma soo waalan rabtaa? Waxbaa kaa qaldane. Adi wax walba run maa u malaynaysaa? Waxii joog ah runa u qaadataay. Adi seriouska kugu badan." Inay shaming ay kugu sameynaysaa iyo inay maaragtay ku dareensiiso inaad qof wareersan tahay. Marka su-aalaha isweydiina, ma anaa waala mise cadana laga heysaya? Marka maahmaadan hadda ay Soomaalida inta badan u badan yihiin, waa u fiirso, Soomaalida ku badan tahay, ma anaa waalan mise cadana laga heysaya. Waxaa waaye gaslighting lagugu sameynaa all the time. Su-aalaha isweydiinaysaa, maskaxdaadii su-aashii jawaab uma haysid. Markaa wareertidna, "Ma anaa waala mise cadana laga heesaa?" ku celcelinaysaa, because qof kaaga jawaabana ma haysid. Qofkaana already wuu kugu wadaa abuseka, gaslighting uu kaala daalaya adigii. Marka maadaama neglect aa la qabsatay iyo maaragtay nolol wada toxic aa kusoo kortay, wax kaaga adaa is judge garaynaysa. Intaa qofkii narcissistiga iska celin lahayd, adaa dib iskugu noqonayso, iscanaananaysa, "Maanaa waala mise cadana laga haysaa? Qofkan markasta muxuu su-aalo maskaxdeeda ugu dhaliyaa?" Qofka narcissistiga ama qofka oo shakhsiyadda ka xanuunsanna, su-aalo inaa isweydiisid oo maskaxiina u wareertid oo jawaab a u weysid wuu rabaa. Saaxiibada noocaasa way rabtaa waxaas inaad noocaas noqotid, because wax meesha keliya ay power and control ka helayso waa inaad maskixiin u wareerto, su-aalo isweydiisid. Marka gaslighting ay kugu badinaysaa. Haddaad ku aragtid saaxiibada qodobkaas, ka digtoono. Waa qof mental abuse oo beri ka maalin rabo power and control inay kugu qabato oo adiga dadka dhan ay maaragtay kaa goyso, mar walbana ku andacooto, "Waa saaxiibaday, waa ii dhowdahay, naftaa isku bixinaa, anigu waa jecesha, aniga waa jecla," laakiin ayadaa dan kugu wadato, ku use garaynayso. Waa emotional vampire adiga rabo inuu dhiigga kaa jiqo, laakiin adiga ma dareensanid, saaxiibada u malaysaa. Qodobka afraad, waxay isku dayeysaa saaxiibadaas way inay hesho kugu dominate garayso. Domination waxaa waaya inay ku yeelato, wax walba kaa boobto, wax walbo haddaa maaragtay ina ayada wax ka maqashid, inay remoteka kuu hayso, inay maaragtay hadday ku dhahdo, "Heblaayo ani ayada waa isnecebnaa, adigana necbow. Heblaayo lama hadla, adigana hala hadlin." Dadkii marka si oo maskixiinay kaaga goynaysaa. Wataan ku dhahay, dadka dhan isolation ay kaa gelisay rabtaa. Bilmatal, waxay ku leedahay, "Waqti fulaanaan rabaa inaan TikTok soo galo ama social media soo galo, adigana soo gal. Aniga haddaada soo gelin, hadda ani adi saaxiibtinimadeena waxbaa ka qaldamay." Inay remoteka kuu hayso, adig ku maamusho, adiga inaada maaragtay ismaamulin oo naftaadii waxay kaasoo baabi'inaysaa dabeecadahaadii ama shakhsiyadaadii ayay kaa baabi'inaysaa ayada, maadaama saaxiibad shakhsiyadda ka xanuunsantahay oo ay isticmaalaysa maski oo shakhsiyad false ay isticmaalayso, teedii saxdaeedna ay qarinayso, insecure ku dareemayso. Adiga waxay rabtaa marka shakhsiyad false adigana inaad qaadatid oo maski xiratid. Maskiga adi aa xiranayso waxaa waaye mid ayada aa ku raaligelinaysid. Haddaa qof dabeecad kulul ahayd, dabeecadaada qabow inay noqoto. Haddaad qof haa iyo maya kala yaqaano ahayd, inaa haa, yes man iska noqoto, wax walba haa dhahdid. Haddaad ahayd qof maaragtay dadka aan ku xadgudbin, inaad dadka ku xadgudubtid. Adiga dhan shakhsiyadaada inay dhunto oo shakhsiyadda falseda ayada ay kaa rabto inaa matashid, inaa lasoo shirtagtid oo maskigaa soo xiratid. Waa inay ku dominate garayso, waxay kuu dirto inaad samaysid. U fiirsa hadda social media maxaa ka socdo? Qof weyn oo la leeyahay, "Dadkaas ree hebel orodo soocay, dadkaas dad noocaas ah orodo waxaas ku dheh." Waa qof weyn oo remote control loo hayo. Markii la dhaho, "Maxaa qofkan ka qaldanna?" Hada qofkan saaxiib shakhsiyadda ka xanuunsanaa remote control u haysto oo mental abusena ku haayo, laakiin aan aysan iska celin karin oo dabeecadihiisay kusoo saartana aqoonin. Hadday ka hadli laheydna, ayada loo malaynaya qof waala inay taama asaga. Hadda social media dadka maxaa lagu wada joogaa? Dadki qaar ma hadli karaan, afkii ayaa juuqda gabay, ma hadli karaan. Daday la haysta u yihiin. La haysta xabad maa lagu hayaa? Maya. Ma maal iyo deynay qabaan oo deyntiya loo haystaa? Maya. Mentally loo haystaa, maskixiyana loo haystaa, ma hadli karaan. Mar walba dominationa lagu samey, wixii la doonaa laga yeelaa. Ree hebel oracay, way caynayaan. Qofkaas nacalad ku tuur, waa ku tuurayaan. Qofkaas orodoo soo dil, way soo dilayaan, because mentala loo haystaa.
Dad shakhsiyadda ka xanuunsanaya abuse remote control u haysto. Qodobka shanaad wuxuu quseeyaa saaxiibada shakhsiyadda ka xanuunsan ma quseeya, wuxuu quseeyaa qofka la abusayo, saaxiibada la abusayo ayuu quseeyaa. Waxyaabahan maxay ku garan waaye qofka ama ku garan weysa gabadha? Waxay la soo qabsatay neglect, dayacaad. Neglect maxaa waaye? Waalidka Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeeyo, 90% waxaan dhihi karaa ilmaha feelingkooda lama socdaan. Feelingka ilmaha oo ah cunuga wuxuu dareemayo gudaha ka dareemayo, inuu dareemayo, maaragtay, sad inuu dareemayo, inuu farxad dareemayo, inuu murugo dareemayo, waxaasoo dhan lama soconno. Ilmaha waa dhalnaa, caloosha u buuxinaa, physical u korinaa, mental uma korino. Cunugan marka dareemadiisii iyo emotionalka Ilaahay siiyey maana kasoo dhisin yaraantiisii. Neglect, waa lasoo dayacay. Waxaa laga yaabaa cunugaas inuu aabihiis iyo hooyadiis uu kusoo cimriyeystay ilaa iyo 20 sano kusoo gaaray, laakiin emotional, maaragtay, loo soo dhisin. Uu neglect dareemayo, inay wax ka maqan yihiin dareemayo, jaceyl inuu raadinayo waalidkiis jaceyl kasoo helin, farxad inuu raadinayo waalidkiis farxad kasoo helin, meel inay haawanayso. Cunuga noocaas kusoo koray ama gabadha saas kusoo kortay si easy ah looga faa'iideysan karaa. Waa dumarka laga faa'iideysto oo, maaragtay, ku degdega guurka. Waa dumarka saaxiibtinimada, hadday dumar la saaxiibaysa, haddii relationship ay bilaabayso, waa dadka, maaragtay, wax walbana ku fududaado, because waxbaa ka maqan. Qofkan wuxuu raadinayaa jaceylkii waalidkii uu kasoo waayey, connectionkii waalidkii uu kasoo waayey, farxaddii uu soo waayey, emotional neglectigii uu la soo qabsaday ayuu raadinayaa boogtii wuxuu ku dhayo. Marka wuxuu gacanta u galayaa oo soo jiidanayaa sida birqabatadii qof narcissistiga ah, ama saaxiibadeed narcissistic ku noqonayso, ama guurkii qof narcissistiga kusoo aadaysa. Maadaama neglect iyo dayacad ay soo martay, dadkan iskama celin karto, dadka kama sooci karto, ma haysato knowledge ama, maaragtay, aqoon ay dadka noocaan ah ay iskaga ilaaliso, bal ayadaa soo jiidanayso, birqabato u noqonayso, because waxbaa ka maqan. Waa qof meel, maaragtay, nabar ku yaalo, nabarkii u raadinaya daawo. Daawo u raadi inta isleedahayna dadka noocaanay gacanta u gelaysaa gabadhii, ama saaxiibadeeda noqonayso, ama guurkii ninkii guursanaya waxaa noqonayo. Dadka noocaanay gacanta u gelaysaa. Qodobka lixaad saaxiibada narcissistiga ah ay kugu sameyn doonto waxaa waaye manipulation, inay mar walba ku manipulate garayso, inay mar walba ku qayaanto, inaa markaa ku qabatidna ay dhahdo "Waa ciyaaraya" ama "Waxaan rurmaa u qaadatay", inay adiga, maaragtay, guilty ku dareensiiso markay kaa qaldantahay. Maadaama ay kaa qaldantahay, qaladkeedii saysa u qiran, aday qaladka kugu wareejinaysaa. Haddaad, maaragtay, ku adkaysto, dhahdo "Waa iga qaldan tahay", waxay ku isticmaalaysaa wax la dhahayo silent treatment, inay kaa aamusto, inay ayaamo gafuurka taagto, inay iscaburiso, sidaa adiga u walwashid oo raalli u dhahdid, sidaa adoo lagaa qaldan yahay aad dhahdid "Anaa qaldani, raalli ow, qaladkii waa qaatay." Waa adiga xaqaadii inay kaa qaadato, adigii inaad tahay qof, maaragtay, object ah, qof oo, maaragtay, waxba aan ahayn oo naf lahayn. Object waxaa waaye waxyaabahan boombala ilmaha ku ciyaaraan, naf ma laha, waa object wax la leeyahay, qof la leeyahay inay kaa soo saarto. Adig ma xanaaqi kartid, emotionalkaada qari. Adig maaragtay waxba ma ka hadli kartid. Haddaa xanaaqdid, maraad blow up samayso, si xun u xanaaqday, overreact samaysay, waxyaaba badan qaladay, markaasna waa maray charger kaa qaadanayso oo xanaaqaada iyo, maaragtay, overreactingkaada in waxayba u aragtaabo supply, chargerayba kaa qaadanay. Haddii kalena waxaa waay qof, maaragtay, aan cod lahayn, opinion lahayn, xanaaqi karin, haddii laga qaldaya ka hadli karin, garnaqsan karin inaad tahay. Waa qof la leeyahay basically. Waxaa taa adiga object, qof la leeyahay. Haddaad dhahdid "Aniga noloshan kuma jiri karin, waa waxbaa qaldan", hadhow adigay, maaragtay, dadkii waxay bilaabaysaa markay ku aragto inaad dhahda "Ani nolosha noocaana kuma jiri karo, waana ka baxaya, waxaana ma rabi", inay smear campaign kugu samayso, dadka kugu ceebeysato, banaanka meel walba ceeb kuula taagan tahay. Social media waa ku aragteen. Qofkii markuu wixii diido, u dhaho "Aniga waxaan iima cuntamaan oo saaxiibtinimada noocaanoo toxicga ma rabo", in sharafti laga dhaawaco, meel kasta ceebeyn loola taagan yahay, kelmado xun laga sheegayo, dadkii dhan lagu soo jeediyo, waxaas dhan waxay kuula diriraysaa saaxiibadaa. Ma rabto inaad supply, maadaama adiga u tahay, ma rabto meeshaadii inaad iska bedesho, ka dhaqaaqdo.
Ma rabto inaad cycleki jabisid ay kugu abusaysay, ma rabto. Marka mar walbo aqli iyo waxay ku isticmaalaysaa maskax, maskaxay kula ciyaaraysaa. Hadda Soomaalidu way dhahaan, waxay u bixiyeen dagaal shaashiyeed. Anigu koley ma aqaa waxay ugu magac dareen dadkaas, laakiin dagaal oo aan ahayn dagaalkii gacanta ahayn, dagaal qabow oo la dareemeynin, oo marna sida jiirkii lagu afuufayo, marna lagu qaniinayo. Maanta oo maaragtay maalinba nooc uu qofki yahay, maalin uu faraxsan yahay, maalin uu xanaaqsan yahay, maalin uu ku caayayo, maalin uu kelmado xunxun kugu dhahay. Adiga marka qofkan wuxuu raadinaya fiina abadan inaad kaanamaa arladii u noqotay. Arlada intaasoo sano buurihiyaa ku dul yaalo, guryihiyaa ku dul yaalo, annakiyaa ku dul socono, dadkia lagu duugayo. Arladii ma dhaqdhaqaaqayso ilaa Ilaah inuu dhaqaajiyo ma ogi, iskama dhaqaaqayso. Marka narcissistic friend, saaxiibada narcissistic waxay jeceshahay inaad dhulkii oo kale u noqoto, kugu dul socoto. Narcissistiga oo maaragtay guurka wadaagtaan wuxuu jecel yahay dhulkii oo kale inaad u noqotid. Mar walbana waaba lagu maamaahayaa, reerka hal qofaa wado, reerka hal qofaa wado. Waxaa waaye qofka lagu dul socdo arlada ahna waa la abusaya, qofka ku dul socdana waa narcissistic. Way maldahayaan Soomaali. Marka maahmaah kasta way maldaha, way qariyaan. Saaxiibada sidoo kale, saaxiibaday heblaayo ayadaa i wado, anigu maaragtay wax walba anaa ka samaysto, ayada waxba igama samayso, ayada way sabar badan tahay. Sabar ma ahan, waxaa lagu dul qarinayaa qofkan wuxuu aqbalay gumaysigii qofkan. Soomaali maxay kaloo ku maamaahaan? Maskiin ah miskala fuulo leh. Maskiinka waxaa waaye qofka la abusaayo, qofka maaragtay miskala fuulo leh, qofka wax abusayna waa narcissistic. Maskiinkii marka maxaa laga soo qaaday? Qofkii maskixiyan loo abusayo oo wareersan oo aan waxaan ka hadli karin, hadduu ka hadlana isaga inuu waalaya laga soo qaadayo. Ila societygeena ama communitygeena waa dad normal ay u noqotay dadka narcissistic inay nagu badan yihiin, inay dabeecadaha leeyihiin, bal ina belief systemka iyo waxaan dejisan oo culture ahaan narcissistic ka buuxo. Marka wixii oo caadi noo ah, qofkii hadduu ka hadlo qof waalna laga soo qaada, ama waxaa leeyahay qofkan wuu qalbi hadlayaa, wixii muu qalbigiisa ku qarsado. Marka intaasa idinku soo gabagabeynaya. Hadday saaxiibada calaamadahan ku aragtid, ka digtoonow. Haddaa intaasoo sano saaxiib la tahay oo calaamadahan aad kusoo aragtay in badan, oo aad weyse wax kaaga jawaabo, oo aad su-aalo badan isweydiinaysid, oo maskixiin u wareertay, say dabeecadahana aad kugu bateen, hadda waa ka bixi kartaa. Saaxiibtinimada noocaas waa soo afjari kartaa. Haddaa hadda bilow saaxiibtinimada ku tahay oo noocaan aad ku aragtidna, ka digtoonow. Haddaa guur maaragta la bilaabaysa qof dabeecadahan leh, ka digtoonow. Waa wax ku halaagi doono, dangerous ah, oo maskixiyan ku wareerin doono. Dadka shakhsiyadda ka xanuunsana dadka mentally ayaga u wareeriyo oo maskixiyan u wareeriyo. Dabeecadahan markay dadka ku qofkii markuu arko oo ay ka badbataanna, maskixiyan u wareeraa. Waxa dumar badan ay ugu wareereen oo stresska ugu dhacay oo ilmahoodii maaragtay u korsan waayeen, dadka noocaanay nolol ku darsadeen. Marka dadkan haddaa aragtid, ka digtoonow. Hadday saaxiib yihiin, hadday qaraabo yihiin, hadday guur a wadaagtaan, haddaa hadda guur kula jirtid, saaxiibada noocaan haddaa intaasoo sano saaxiib la ahayd, dabeecadahana kusoo aragtay, hadda ka digtoonow, soo afjar xiriirkaas. Xiriirkan waxaa kusoo afjari kartaa no contact, inaad contactiga ka goysatid, inaad dhinac uga istaagtid, because xiriir caafimaad qaba ma aha. Xiriir toxic ah waa adigana ku damage gareynayo, noloshaada dambena damage gareynayo. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasa idinku soo gabagabeynaya. Dadka iga codsaday saaxiibada narcissistiga maxaan ku garan karaa, I hope inay idinka jawaabay. Aad baa u mahadsantihiin. Channelka meel fog gaarsiiya, inta nagu cusub nagu soo dhawaada, inta hore noola joogtana aad baa u mahadsantihiin.